Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh oo qiimaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aa naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro.
Aad iyo aad, asxaabta sharafta leh, waxaan ka codsananaa share, like,
subscribe, comment. Asxaabta sharafta leh, waxaan rabnaa si toos ah inaan uga hadallo channelka la yidhaahdo Durdur Media.
Waxaan ka hadlaynaa clip yar oo gaaban aan uga hadlayno Durdur Media.
Sababta oo ah waxa weeye waxaa daawata bulsho Soomaaliyeed oo kala duwan.
Aad iyo aad, aad u tiro badan. Waxay soo macnaha qaybaha qaarkood ay soo gelinayaanna wax bulshada indheheeda u fiican maaha.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waxaa idin daawata bulsho Soomaaliyeed. Walaalayaalow, waxaan wax idinku sheegaynaa waa walaalnimo. Waxaan rajaynaynaa muuqaalka iyagu inuu idin soo gaari doono.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala, sida kiinuba annagoo Yurub joogna uu noogu yimi, idinkana inuu kaayagu idin imaan doono baan rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Sababta oo ah
Waana ina taageersanaha, dhaliil maahan. Qof wax kuu sheega haddaa aragtid, waa qof ku jecel oo walaalkaya.
Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, maanta waxaan daawanayay filin, saddex afar qof baa lagu fadhiyey: Nadaamiye, Fartuun Balbalaarka iyo waxaa lagu fadhiyey Xasan Toob. Afartaa qof gabar baa wehelisay. Gabadha anuu magaceeda ma aqaan. Gabar baa wehelisay, gabadha magaceeda ma aqaan, laakiin gabadhaas afkeeda waxay ka soo baxayay ma ahayn wax
Afkeeda macnaha waxay ku hadlaysa wax qurux badan ma ahayn.
Wax qurux badan ama bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigi karo ma ahayn, absolutely.
Aad iyo aad, mana ahan ilaan dhaliilayno. Iyadu waa gabar, gabarna waxay ahayd tii xishoota. Gabdhaha Soomaaliyeed waa xishoon jireen, hadda ma aqaan waayadan.
Xaqiiqada la yaab kale waxa weeye, Fartuun Balbalaarka waa qof la hadasha bulshada Soomaaliyeed. Waa qof YouTube-kaa soo fadhiisata oo ka hadasha, laakiin gabadhaas waa gabar aan ka daawano inta badan YouTube-yada ee Fartuun Balbalaarka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaqiiqada waxa ah, markay gabadha hadalkeeda maqlaysa way argagaxday. Xataa waxay soo gaartay inay tirahdo: "Wallaahi billahi tallahi waa ka kacayaa, jooji waxaa ku hadlaysid."
Waa gabdhihii Soomaaliyeed oo la arki jiray.
Marka waxa gabadhu garatay, Fartuun Balbalaarku ay garatay oo xishood ah, adiga soo gelinayo YouTuberka ma garan weyd, waa qalad macnaha.
Haa, daawashada isleedaha lagugu daawado tii Allah xasuuso. Sababta ay tahay waxaad soo gelinaysa wax wanaagsan maa, adigana berri ka maalin mustaqbalkaaga way u daran tahay.
Wax fiican maaha. Xasan Toobow, adaa ka oday ah meesha, adaa waxa ka waayeel ah. Ninkii lagu bartay horay iyo dibba waa adiga, Xasan Tooba.
Aad iyo aad, wax wanaagsan baana lagaaga bartay.
Wax wanaagsan baa lagaaga bartay.
Iyo kaftan a bulshada usoo jeedisay.
iyo kaftan Bulshada. Sidaa daraaddeed gabadhaas oo kale, gabadhaas oo kale oo ka hadlaysa wixii dumarku ka xishoon jiray ka hadlaysa, raggaa ka xishooda.
Kaftankaaga ku soco.
Nin raga oo wax isku falaya inuu soo fadhiisto oo waxaa ka hadlo isuma quudo.
Macnaha qof shaydaan duubsada waa jira oo waxyaalaha iyo waxyaalaha ka xun ka hadlaya, laakiin ma u wanaagsana in
Channelkaaga uma wanaagsana, channelkaaga uma wanaagsana. Gabar waxaa ka hadlaysa oo Soomaaliyeed inaad bulshada usoo bandhigtid waa ceeb calayk, aday kugu tahay, bulshada Soomaaliyeed oo dhan bay waxay ku tahay ceeb. Asxaabta sharafta le, waxaan idinla wadaagaynaa
Clipka yar oo aan uga hadlayno Durdur Media.
Durdur Media, waana waano iyo wax sheeg.
Aad iyo aad.
Waa
Annagana macnaha ma nugu ahan inaan dadka farta ku fiiqayno. Annaka wixii qaldan waa sheegaynaa, qofkii saxan oo sharaf iyo qiimo lana waa sheegaynaa.
Waa walaalkiin Cimraan Maxamed
iyo Baarinalka
oo idinkaga tegaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nooli kulanteed.